بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xadiiska maanta oo aan insha Allahu tacaala qaadanayno waa xadiiska saddexaad ee Arbacuuna Annawawiya. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaha ila Allah وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم وحج البيت، وصوم رمضان. Xadiiskan waa xadiiskii saddexaad ee ku saabsanaa ee xadiiska Arbacuun Annawawiya. Xadiiskan Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar uu wariyey wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, rasuul alle, sala allahu calayhi wasalam, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaato, yaquulu, wuxuu yidhi: buniya alislaam, islaamku wuxuu ku dhismay, calaa khamsin, shan tiirood, shan tiirood ayuu ku dhismay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in Ilaahay maahna ilaahay kale aan jirin, wa ana Muxamadan, Muxamedna uu yahay rasuul Allah ama rasuulullahi uu yahay, rasuul alle uu yahay, wa iqaamu salaa, salaadoo la oogo, wa iitaau zakaat, zakadoo la bixiyo, wa xaju lbeyti, xajka la tago, wa sowmu Ramadaan, sowmu Ramadaan la soomo. Marka sida dadku ay barteen waa xajulbeyti wa sowmu Ramadaan bay ahayd, laakiin xadiiskan xajka ayaa ugu horeeya, soonka ayaa ugu dambeeya. Marka xadiiskan waa xadiis aada iyo aada u qiimo badan, ee runtii axaadiista ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Islaamka ayuuna baraya. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan tiiradood: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Waxaa lagu soo gelayaa islaamka ashahaada, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in Ilaahay maahina ilaahay kale aan jirin, ana Muxamadan, Muxamedna uu yahay rasuulullah, rasuul alle oo Ilaahay usoo diray. Taas ayaa ugu horeysa, shahaadatu an laa ilaha illa Allah, inuu qofku qiro in Ilaahay uu keligii yahay, wa ana Muxamadan, Muxamedna uu yahay rasuulullah, rasuul alle uu yahay oo Ilaahay soo diray. Taas ayaa wax badan ay ku dhaceen, dagaal ayaa ku dhacay oo intaasoo wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam: quluu laa ilaaha ila Allah taflaxu, laa ilaaha ila Allah dhaha ayay Quraysh intaasoo sano ku dagaalamayeen. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waxa qofka muslimka uu ku galayo haddii uu qirto, uu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, muslim buu noqonaya. Marka qalban wa qaaliban Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo intuu qirto ku shaqeeyana Ilaahay naga dhigo. Wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuulullah, rasuul alle ayuu yahay. Wa iqaamu salaat ayaa ku xigta. Marka iqaamu salaat waa salaadu la ogo. Salaadu waa farad. Markuu qofku muslimo kadib muxuu sameynayaa? Waa inuu shahaadadaas kadib salaada bilaaba. Isla markiiba waxaa waajib ku noqonaysa qof hadduu muslim yahay inuu salaada dukado. Salaaduna waa ruknun min arkaani alislaam, waa rukun rukumada arkaanulislaamka ka mid ah. Marka waxa weeyaan qofka waxaa lagu garanaya alxablu li baynana wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala asalaat. Qofka waxaa lagu garanayaa muslim inuu yahay inuu salaada dukado. Salaadu waa xablullahi almatiin, waa xadhigga Ilaahay adag ka dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala inaan ku dadaalo salaada, salaada inaan ku dadaalo. Salaadu Mar kastaba, meel kastoo aad joogtid, wakti kastoo aad ku jirtid, xaalad kastoo aad ku jirtid, salaada inaad tukatid. Nacam, lianna salaadu wakti muxadada ayay soo galaysaa, waktina way baxaysaa. Marka waktigaas uu Ilaahay kugu waajibeeyey maanta, insha Allahu tacaala, inaan ku dadaalo. Dad badan maanta way yaraysanayaan salaada iyo arrimaheedii, waxyaalo kale ka horumarsiinayaan, oo salaadii ee Ilaahay nagu waajibeeyey ayaa waxyaalo oo adduun oo kale la hormarsiinaya. Marka ay salaadu soo gasho, inuu qofku ku dadaalo inuu salaadiisa dukado waa shay muhiim ah, waa ruknu min arkaan alislaam, arkaanta islaamta ayay ku jirtaa. Marka waa cibaadatun badaniya, waa cibaado oo jidhkaaga ku saabsan oo kaa qaadanayn 5 daqiiqo kaama qaadanayso. Marka intaas waktiga haddii la gaalo, salaada inaad dukatid weeyaan. Maxaa ku xiga marka? Waa iitaau zakaat, zakada in la bixiyo. Zakadu waa shay waajiba, waa qadri mucayan oo xaala calayhi alxawl, xawlka uu ku gaadhay, sanad uu ku gaadhay, meel ku yaalo oo aadan maaragtay isticmaalayn oo xawlku ku gaadhay, sanadku ku gaadhay, waa inaad zakada ka bixisaa. Zakadan ayaa la siinayaa lilfuqaraa'i, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, dadka masaakiinta u baahan ayaa maaragtay zakadaas la siinayaa. Maaragtay iitaau zakaat waa dadka maaragtay u baahan ayaa insha Allah zakadaasna la siinaya. Wa xaju lbeyt, kadib haddii aad awoodid oo karaankaagu uu yahay in aad maaragtay tigirkii iska bixisid, quudkaagii intaad maaragtay xajka joogtid, inta maaragtay xajka aad ku jirtid, wixii aad maaragtay aad iskaga bixin lahayd, kiradii meesha maaragtay. Hadda dee waa taqaanaan, waxaa jira funduqyo oo la sameeyey marka la tago halkaas, maaragtay intaad ku nooshahay, cuntadaadii, wixii xaajaadkaagii maaragtay ku kaafinaya haddaad haysatid oo tigirkii aad haysatid ood xajka tagi kartid oo umuuruhu ay ku sahlan yihiin, inaad intaad nooshahay hal mar ayaa waajib kugu tahay inaad xajka aad gudatid. Nacam, xajkaasna inaad gudatid, xaju beyt illaahi alxaram, inaad tagtid xajka. Ilaahay noo sahlo annaga iyo inta muslimiinba inaan xajka tagno oon gudanno ee maaragtay waajibkaas oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala karti siiye, man istataaca ilayhi sabiila. Kadibna sowmu Ramadaan, Ramadaanka markuu soo galo inaad soontid oo runtii aadan cunin ee bishaa barakaysan ee Ramadaan inaad soontid weeyaan. Qof kasta oo awooda, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu, buu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiya bishaas inuu soomo, haddaad muslim tahay oo runtii aada aaminsay tahay Allah subxaanahu watacaala ee rasuulkiisa, shahaadadaas aad qirtay, intaas ayaa kugu waajibaysa. Waxa weeyaan maarata salaada inaad dukatid, xajka, zakada inaad iska bixisid. Zakadu waa zaka maaliya, waa lacag aad iska bixinaysid oo runtii maalkaaga. Salaada inaad dukatid, zakada inaad iska bixisid, sidoo kale xajkana inaad tagtid, soonkana inaad soontid. Intaad haddaad samaysid, arkaanulislaam waad buuxisay. Xadiiskan intaas ayuu ku saabsan yahay, walaalaheen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aniga iyo idinka iyo inta dhegaysanaysaba xadiiskan maanta ah ee aan akhrinay, xadiiska saddexaad ayuu ahaa oo Alarbacuun Annawawiya ku jira, oo aan rabnay inaan isxasuusino walaalaheen in maaragtay arkaanulislaam ay shay muhiim ah nolosheenna ay tahay inaan buuxino, hadday noqoto salaad, hadday noqoto zako, hadday noqoto xajka, hadday noqoto sowmu Ramadaan, intaba inaan ku dadaalno inaan buuxino in sha Allahu tacaala. Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay ha noo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Xadiiskan maanta aan idin xasuusiyey, insha Allahu tacaala kuwa ku dhaqma Ilaahay naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.